Dadka degan magaalada Gaza ayaa sheegay in taangiyada Israa'iil ay ku sugan yihiin hareeraha magaalada. Labada dhinac waa Israa'iil iyo Xamaas ayaa sheeganaya in midba kan kale uu gaarsiiyey khasaaro ballaaran dagaaladii ka dhacay wadooyinka. Hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha gargaarka ayaa Khamiistii ku baaqay xabajoojin degdeg ah si loo soo afjaro dhiigbaxa nolosha aadanaha ee Gaza, iyagoo ka digaya in xaaladda ay si dhaqsiyo ah gacanta uga baxdo. Hay-adahan oo kulan ku yeesha Paris ayaa ujeedkoodu ahaa in ay isku dubaridaan gargaarka iyo qiimeyn inay ku sameeyaan sida loo caawinayo dadka ku dhaawacmay Gaza tan iyo markii ay Israa'iil bilowday duulaanka dhulka iyo cirka ah ee ay kaga jawaabayso weerarkii maleeshiyaadka Xamaas ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar. Wakiilo ka kala socda wadamada Carabta, quwadaha reer galbeedka iyo xubno ka socday kooxda G20 ee dhaqaalaha dunida ugu horeeya ayaa ka mid ahaa xubnihii shirkan ka qayb galay, balse Israa'iil ayaan lagu casuumin shirka. Waxaana halkaasi ku sugnaa madax yar oo ka kala socotay dowladaha iyo wasiiro arrimo dibadeedyo. Rajada laga qabo natiijo la taaban karo waa ay yar tahay haddii aan la joojin dagaalka. Israa'iil ayaa meesha ka saartay xabajoojin degdeg ah oo ay sheegtay in laga yaabo inay gacan ka geysato xoojinta Xamaas. Maraykanka ayaa ku celceliyey aragtida Israa'iil, isagoo ka digaya in xabajoojintu ay ka caawin karto Xamaas inay dib isu abaabulaan, balse waxa uu ku baaqay in hakin bani-aadanimo la sameeyo. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay Arbacadii in 10,569 qof lagu dilay Gaza. Qiyaastii 40% dadkaasi waa caruur. Israa'iil waxay sheegtay oo kale in rag hubaysan oo Xamaas ka tirsan ay dileen 1400 oo qof ayna qafaasheen ilaa iyo 240 kale weerarkii 7dii Oktoobar.